Walaalkay ciidanaa dilay, angoona heestay agoonanaane. Walaalkay wuu naga dhimaye, aabboona ahay, aabbeena wuu naga dhimaye. Walaalkay cidda dijaal rabaa marka.
Waxaan ku suganahay masaajidkii uu imaamka ka ahaa, Allaha u naxariistee, Sheekh Cabdi Cubeyd, oo ahaa qof dhallinyaraha islamarkaana si weyn looga yaqaanay degmadan Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Xalay masaajidkan salaaddii ugu dambeeyey uu jameecada masaajidkan kula dugtay amba uu ka bixiyey waxay ahayd salaaddii maqrib. Dhowr tilaabood meel u jirta masaajidka waxaa ku dilay kooxa burcad ah oo la sheegay xilligii ay dilayeen inay rabeen inay ka dhacaan teleefoonka. Shiiqa wuxuu ahaa qof gacanta ku hayay qoys ka kooban ilaa iyo 13 qof, islamarkaana ay ku jireen carruur uu dhalay. Waxaynu la kulannay hooyadiis iyo sidoo kale marwadii uu ka tegay amba uu qabay. Waxay noo sheegeen inaysan aasi doonin ilaa uu cadaalad uu ka helo. Hay'adaha dowladda ayay ugu baaqeen in cadaalad uu helo, maadaama xilli uu ku sugnaa gurigiisa agtiisa la dilay.
Wadaad masaajid adimay, agoonka agoonay noqdeen ilmihii. Haddii Ilaahay yidhaahdo dowladdaas cadaalad hadday og tahay, waxay ii og tahay ii fuliso.
Yaa dila, maama?
Wax dilay Ilaahay yaa og, anigu ma ogi. Allaha sahlo, Allaha sahlo, wixii wax iga dila Allaha sahlaan dhihi karaa.
Muxuu carruur ka tegay?
Shan caruuroo ka tegay, uur ka tegay. Alxamdulilah. Asaa u weynaya dadka cidda dhan uga haya, ninka guriga hayo uga ahaa.
Masaajidkiin uu gacanta ku haya maqan.
Masaajidka gacanta ku haya waa laga warqabaa.
Marka ilmo dhalay iyo kuwa la shan kula
Asaga kulli waa aabihiis ka tegan waa hay. Marka walaalayaal oo idinka saasaan idinku gacanta, wax kale idin sheegi kara ma.
La weli cid idin timid ma aragteen oo idin dhahday?
Maya, maya. Dadkiisa waa joogaya hadda laisma haya.
Dowladda iyo hay'adaha maxaa far isleedahay u direen?
Waxaad loo diraa ninkii gabadha. Walaalayaal ma samey kari way.
Jigayga isheeg waa ila afuriyey, afarka bacda waa iga tagay. Hadda iga tagay wuxuu dhahay waa laysoo cubaa, waan imaa hadduu Ilaahay yidhaha masaajidkan oo maqrib dushiyey. Hadduu dushiyey wuxuu dhahay waa imaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Hadduu maxaa la dhahay irid oo ka baxana shan xabadaa lagu dhiftay. Haddaan kala kudna meydkiisa waxaa ugu tagnay jidcaddaha. Cidda ku dhiftay ma arkeen, laakiin waxaa la sheegaya inay kuwa diris ciidan gashnaayeen ay dileen.
Markuu kaa baxa maxaa maqashay adiga?
Baasaa maqlay. Waxay ku baasaa lagu dhiftay, isoo afgembiya nafna uguma tegin.
Adiga ma ahayd qofkii ugu horreeyay oo dul tegay?
Hooya u horreysay, walaalkiisa ku xigay. Aniga dhiiggiisa lema ugu tegay, waa inaan kala qadaala qaada ka bacdaan tegaanay.
Bal ka sheekay markuu kula afuray iyo markii la dilay farqiga u dhexeeyay.
Wax baan uma dhexeynin. Maqribka doo soo bax, salaada doo soo baxay 12-ka 40 ama 12-ka iyo 30 daqiiqo meelahaasaa la dilay. Cishana ma jirin, maqribna ma jirin.
Ma run baa in teleefon iyo waxyaaba agabyo watay?
Aa, teleefon watay. Maxaa la dhahay, teleefonka lagama dhicin, uu ku hadlaay, wuu sii jeeda soo teleefon ku hadlaay. Bijaadka keliisay uga daba timid, baasay marisay.
Telefoonka ma la qaata mase waa la hayaa?
Teleefonka aniga in la qaatay iyo maxaa la dhahay in tuuga qaatay, in hoos laga qaatay. Waxaa la sheegay inuu teleefonka hadduu ku hadlay dhinaca hadduu sii gashay baas kale marishay.
Meeqa caruur oo ifku uga tagay?
Afar dooda aan ahaa ilaa joogaan.
Maxaa codsanaysaa maadaama xaaskiisa ahayd?
Waxaa codsan inay cadaaladda noo fidiyo, gacan gardarana dishay. Waxaa la dhahay in dowladda noogula sheego in xaqeena loo soo saaro. Agoo aabihiis waa dhimay, aabihiis sanad 2 sano iyo 6 bilood duugan yahay. Afar da iyo waxaa ahayaa ur 6 8 bilood u leh.
Walaalkay ciidanaa dilay, angoona heestay agoonanaane. Walaalkay wuu naga dhimaye, aabboona ahay, aabbeena wuu naga dhimaye. Walaalkay cidda dijaal rabaa marka noo soo qabtane.
Waa la hayaa, sharciga gacanta u geliyaan leh.
Waa la hayaa, sharciga gacanta loo geliyo. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabo.